Calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin hayaa arrin labadan beri dalka Maraykanka aad u qastay. Arrintaas maxay tahay? Waxaa jira nin la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Wuxuu ahaa nin caane oo aad looga yaqaano dalka Maraykanka. Sidoo kale wuxuu saaxiibo la ahaa dad badan oo madax ah, dad badan oo caan ah, dad badan oo lacag haysto, dad badan oo miidiyaha ku jiro. Asagana wuxuu samayn jiray xaflado waaweyn amase diyaarado inuu dadka ku qaado, oo wuxuu geen jiray dalxiisyo aad, maxay ahayd, markaas ay dadka u jeclaayeen. Muddo badan ayuu arrintaas ku jiray. Ninkii noocaas ahaa dembi ayaa lagu helay. Markii dambe waxaa la ogaaday in uu ilmaha yaryar jirkooda ka ganacsado. Micnaha ganacsi bas ma ahane, trafficking waxa la dhaho. Qaabka kale oo, maxay ahayd, oo waxaas u samayn jiray, sida la sheegay, ayaa waxay tahay dadka powerfulka ah ayuu rabay, amase dadka awoodda leh oo dalka Maraykanka maamulo amase waddamo kala badan xitaa maamulo, ayuu wuxuu u samayn jiray waxaa la yidhaahdo entrapment, amase faro uu ka qaban jiray dadkaas oo hadhowtii oo loo rabo in loo adeegsado, maxay ahayd, arrimo siyaasadeed. Arrintaas oo hadda isu soo tarayso ayaa mar dad badan waxay aaminsan yihiin, oo aniga ka mid ahay, inuu u shaqaynayo sidoo kale sirdoonka Israa'iil. Maxaa yeelay ninkan arrimahaas asaga horta waxaa waaye asalkiisa waa Yuhuud, laakiinse taas qasab maaha inay arrintaas ay ka dambeyso, ee sidiisa kale ayaa aad looga shakisan yahay inuu u shaqaynayo. Hadda marka muddo badan, gaar ahaan, maxay ahayd, dad badan oo Maraykan ah oo siyaasiyiin ah, dad badan oo caan ah ayaa waxay ku andacoon jireen inuu ninkan, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta Donald Trump jiro, ayaa waxay ku andacoon jireen Hillary Clinton iyo dadkaas iyo dadkaasa ku jiraan liistigiisa, liistoo qabaa, sida ninka la dhahaa P Diddy oo liis u qabo oo asagana liis u qabaa. Marka listigiisa ama client listigiisa, dadka diyaaradihiisa raaci jiray, flightadiisa ku jireen, xafladihiisa la party garayn jiray, dadkaas ay dhihi jireen, ayaga ku xaman jireen, micnaha dadka Republicanka ku xaman jiray inay Dimuqraadiga u badan yihiin, oo Hillary Clinton iyo ninkeeda iyo Chuck Schumer iyo balaayo dhan ku jiraan. Waana run, waa laga yaabaa inay ku jiraan kuwaas, laakiinse sidoo kale Donald Trump ayaa asigana aada looga shakisan yahay. Ayaan dhexdaasa markay isku dhaceen Trump iyo ninka la yidhaahda Elon Musk, Elon Musk wuxuu yidhi Donald Trump wuu ku jiraa liiskaas. Calaa ayati xaal, naagta oo la yidhaahda Pam Bondi iyo sidoo kale ninka la yidhahda Kash Patel. Pam Bondi waxaa waaye attorney general qofkay dhahaan ama xeer ilaaliyaha qaranka. Kash Patel ninka la dhaho asagana waxaa waaye ninka FBI da xukumo. Labadoodaba waxaa afkooda laga hayaa ayagoo dhahaayo horta waa ognahay inay liiskaas jiro. Weliba Pam Bondi waxay tiri miiskaygu saaran yahay xitaa. Calaa ayati xaal, hadda waxay aad u taageeraan sidoo kale dadkaas, micnaha ninkaas Jeffrey Epstein la dhahayo wuxuu taageersanaay Zionismka amase qolyahan Israa'iilka hadda xukumo. Marka intuu ku dambeeyey ninkii, marka waa la soo xiray ayadoo dembigiisii oo la rabay investigation lagu soo biyo, ayaa ninkii waxaa la yidhi waa isdilay. Isdilkaas marka dadka badanaa waxay u arkaan inuusan dil caadi ahayn, isdil oo asaga isdiline oo la khaarajiyey. Maxaa yeelay waxay leeyihiin raad ayaa la tiraaya. Hadda calaa ayati xaal, ayaga Republicanka hadda markii ay arrintaas buunbuunin jireen, ayaga awood maysan haysanin. Kiiskan wuxuu u yara eg yahay kiiskii aad taqaaniin, micnaha dabcan isku nooc ma aha, laakiinse micnaha qaabka loo isticmaalo siyaasad ahaan haddaa dadka Soomaaliyeed wax ku fahamsiiyo, kiiskii Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, markii ay qolyaha mucaaradka ku geli jireen doorashada, ay dhihi jireen "Ikraana la dilay, Ikraana la dilay, ha la soo bixiyo", noocaasoo kale ee qolyahan Republicankana u buunbuuniyeen. Markay buunbuuniyeen, ayagiyaa powerkii qabsaday. Hadda ayagii ayagoo powerka haysto oo Department of Justice amase wasaaradda cadaaladda ayaga haysto, FBI da ayaga haysto, wixii oo dhan ayagoo haysto, ee haddana mar kasta say u ballan qaadayeen waa soo saaraynaa liistigaas dadka ku jiro, waa soo bixin doonaa. Hadda ugu dambeyn waxayba soo alifeenba wax liis la yidhaahdo maba jiraan. Markaasaa waxaa dhacday balaayo. Nimankii ayaga taageerayaashooda ahaa ayaa ku wada kaca hadda, ay ka mid yihiin ninka la yidhahdo Steve Bannon, ninka la yidhahdo Charlie Kirk, ninka la yidhaahdo Tucker Carlson, ninka la yidhahdo Elon Musk. Kulligood waa wada xanaaqsan yihiin. Macalaa Joe Rogan ninka loo asigana oo podcastiga leh, kulli micnaha haddaa fiiris, Candace Owens, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, boqolaal kumanaan qofood oo MAGA ama qolyaha Donald Trump taageero, Make America Great Again, ayaa waxay wada taagan yihiin: "Donald Trumpow, dadkaadiiyow, annagaad noo sheegi jirtay inaad arrintaas soo saari kartide, soo bixi arrintaas." Donald Trumpna wasaaraddiisa cadaaladda waxayba taagan tahay hadda ayba soo istaagtay, ma jirtabo liis waxa la yidhahdo ma jirto.
Hadduu jirane, maxay ahayd, dadkan ma rabna inaan, maxay ahayd, aan soo bixina noocaas camal ay ka wadaan. Calaa ayati xaal, arrintan waxay keenaysaa Maraykanka siyaasaddiisa waxaa macquula inay xalwiso, ay keento Donald Trump inuu ku waayo meeshaas taageero aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Wax yar ma aha, maxaa yeelay ayagaa abuureen waxaan, ayagaa bahalkan abuureen, ayagaa buunbuuniyeen. Ninkaana waaba run, dad badan ayaa kula jira liistigiisa, dad badan ayuu wuxuu u wadi jiray Caribbeanka iyo meelahaas. Diyaaradihiisa dadkii saarnaay da'yooshooda waa laga bixiyey, maxaa yeelay carruura ku jirtay, waxyaabo badan oo yaab lahaa ku jiro. Marka waxaasoo dhan hoos ayaa la geliyey. Marka arrintaas oo Jeffrey Epstein ninkaas waa isdila la dhahayo, oona dadkana ay aaminsan yihiin, walaalkiisa xitaa wuxuu hire gareeyey nin oo autopsy sameeyo. Wuxuu soo ogaadeen in la dilay ninkaas. Video ay soo saareen, videogii markay soo saareen ay isdhahayeen dadka ku qanciya, hal minidaaba maqanbo, hal daqiiqa dhan. Waa ogtihiin waxa dhici karo, shan qofaa mari karta, 20 qofaa mari karta meesha, daqiiqadii haddana maqan. Wax kasta markay wax soo bixiyaan, wixii dulduleelaa laga helaa, wixii ka soo kordha arrintan anaa idiin sheegaa. Laakiinse waxay u egtahay arrintan inay qas weyn gelin doonto ama qalqal jawaaba bilowda hadda siyaasadda. Haddaa fiirisid qolyaha MAGA-ha, aad aad u dhegaysta, aniga aad iyo aad ay u xanaaqsan yihiin. Kuwa badanaa waxay leeyihin maba kuu codaynayna, haddaa saan kusii socotid codaynta waa dhammaanaysaa, mar dambena taageerada waa kaala noqonaynaa. Marka arrintaas wixii kasoo kordhaa idiin sheegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.
Iyo sidoo kale yani waxaa weeye kasoo tarmaayo dadyoogii hore isaga u taageersanaa. Waxaad dareemi kartaa inay tahay in dalka Maraykanka waxaa weeye ay diidan yihiin shaksiyaadka waxaa weye kulley dalka Maraykanka ku dhasheen in siyaasad xumada iyo sidoo kale maskax xumada ninkaani uu wado in yani waxaa weye gebi ahaan ay iska shaqeynayn Maraykanka. Horto gaal oo dhanbu awalba annaga agtiisa wax faa'iide ah annaga waxaa weye kulley agteenna kamuunan ahayn. Annagana waxaa weye agtiisa isaga wuxuu noo arkaa inaan dad jira inaanan ahayn oo cadowgeena inuu yahay. Fattakhiduu caduwa, haddii mar walbaba inaan cadow ka yeelana isagana way wanaagsan tahay. Arrintan waxaa arkaya horto arrimo kaloo soo hoosgalaya oo ahaa ninkii Donald Trump ahaa shacbiyaddii ku kacsan waxaa weye taageerayaashiisii. Sidoo kale in waxaa weeye laleeyahay ninka Trump laftarkiisa xaalad halisu ku jira oo xitaa cudurro halis ah ayaa laga helay. Xitaa maalin dhaweyt waa kii muuqaalo aad yani waxa weye loo soo kordhinayay Trump. Yani waxaan horta aan dareemayaa war ummadda Islaamka ay ku farxayaan in gebi ahaan horta lasoo gudbinayo, uu number one kow ka yahay warka ah in yani waxaa weeye laleeyahay in yani ayaga dhexdoodii inay haddeertaan ka tolatay. Waa war aad dhagaha ummadda Islaamka muslimaadka ah u wanaagsan wey. Waa war lagu farxi karo, waa war yani cid walbo oo maanta weliba xitaa walaalaheen reer Falastiin dhagahooda yani aad ugu farxayo wey. Maanta walaalaha reer Falastiin dhibaatada haysato iyo tacadiga iyo dhibaatada wax lagula kacayo kamid buu ka yahay, qayb buuna ka yahay. Weliba waa ninka maanta dhibaatada ugu weyn ee waxaa weeye ku hayo, muxuu ahaayey, inta badan maanta dalalka Islaamka ah, weliba Soomaalina waxaa weeye yani waxaa weye ku jirto. Ummadda Islaamka Allah ka qabto iyaga, Allah is aadiyaan leh shartooda iyaga Ilahay asku dhex celiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono kulan, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba gabiyaanba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aad hore noola joogta, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.